Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khidadii ay Turkiya dhigtay siday u ilaaliso inaanay Suuriya aanay kala googo'in, markii horena ay ku caawisay inay dadkani ay shacabka Suuriya inay ka badiyaan Ahlu Sunna, inay ka badiyaan oo ku guuleystaan inay Bashaar al Asad iyo Alcalawiintii meesha ka saaraan. Marka maanta waxay noo soo baxay wax kaloo cusub oo ay doonayso Turkiguna ay ku dadaalayso inaana la kala googoyn Suuriya oo aana qaybo badan loo kala googoyn, qayb sunnada iyo qayb Calawiinta iyo qayb Duruuska ah iyo qayb muxuu Kurdiga, inaan loo kala qaybin ay ugu tala gashay, khaasatan Israa'iil oo iminka dagaalkan ay ku wado iyo muxuu ahaa ay Maraykan ay ku dadaalayaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimka ah horta inaan garano, duruuskani horta ma muslim baa mise waa gaalo? Duruuskani waxa weeyaan waa gaalo weeyaan. Kow, waxaanay ka tirsan yihiin Shiicada, waxaa la yidhahda qaybta Shiicada la yidhahdo Shiica Alismaaciiliya. Maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin kow inuu muxuu ahaa inay horta nebiyo gaara leeyihiin, oo nebiya gaarkana waxa weeyaan waa shan nebiyo. Shantaa nebiyana waxa weeyaan waa dadkii dacwadooda iyaka u fidiyey oo Masar kusoo bilaabay markii uu joogay Alxaakim biamrillah, dowla Alcubeydiya la odhan jiray, dowla Alfaatimiya magac kalena si kaloo loo qurxiyey loo bedelay. Marka dadkani waxay aaminsan yihiin inay dadkaasi Ilaahay xukunka la hayaan, Cali ibn Abi Taalib, Alxasan walxusein, inuu khaasan Salmaan Al-Faarisi, Abadar, iyo inay dadkaasi inay maamulaan dunida ay maamuli karaan waa kow. Laba, inay muxuu ahaa waxay doonayaan inaanay diin ambiye aanay iyaga kuwooda aanay ahayn inaanu jirin oo diintooda inay jirto. Diintoodunbaa ambiyadii shantii ambiye ay aqoonsanaayeen, kuwaasunbaa jira, maca inuu ictiraafsan yihiin ilaa toddoba nebiyo kale, laakiin waa gaar, kuwana ka muhiimsan. Laba, waxa weeyaan inuu Ilaahay noqday Alxaakim biamrillah, Cubaydigii joogi jiray xukunka Masar gacanta ku hayn jiray. Laba, inuu muxuu ahaa takaaliiftii salaad iyo soomtii iyo zakadii iyo waxaasoo dhan inaa la joojiyo iyo inaanay jirin, oo inuu oo qofku caadi ahaan karo, iimaankiisa, qalbigiisa iyo intaasaa ku filan. Dadkay aaminsan yihiin naftu inaanay mar kastaba aanay dhammaanin, qofkii dhinta naftiisu waxay u gudubtaa dad kale u gudubtaa, xayawaan bay u gudubtaa, wax kastaba ay u gudbi karto, iyo inaa weligoodii asaasiga ahaa iyo nebigoodii asaasi ahaa inuu ahaa ninkii asaasay diinta oo la odhan jiray Xamza Azazuni, oo isaguna uu Farisi uu yahay. Dadkan inta ugu badan ee waxan ay shiicnimadan iyo ay balaadaas inaga timaaday waxay u badan tahay waa Yahuudi iyo Farisiintii ee muxuu ahaa ka yimaaday Iiraantan maanta aynu sheegnayo, bilaad Khuraasaan qaybta ay ka yimaadeen baa ku dadaalay inay diintan ciilkii u hayay inay diintan iyo Ahli Sunna inay burburiyeen. Imbaraatoriyadoodii ay ku dadaalayeen inay diintana 1400 oo sannadood inay burburiyaan, laga bilaabo Cabdullahi ibn Sawda, Cabdullahi ibn Saba. Marka wax fiican bay muxuu dowladda Turkigu ay samaysay markii ay muxuu ay kusoo kaceen ayaamihii dhawadeed ee dambe ay kusoo kaceen dadka ay welina dadkii Carabtii sunnada ahayd ay dileen, ay si xun u galeen ayay xukuumaddii markay soo gashay ciidamadii soo dirtay, waa tii Israa'iil intay ku kacday ee bambaysay. Markaasi subxaan Allah Turkiyadii ay fikri fiican la yimaadeen, oo fikradiina waxay ahayd inay qabaa'ilka inay muxuu ahaa meesha ay soo geliyaan, aanay dowladdii soo gelin. Qabaa'ilkii subxaan Allah halkay ka yimaadeen? Waa Suuriya ka yimaadeen, waa Ciraaq bay ka yimaadeen, waa Urdun bay ka yimaadeen, waa Lubnaan bay ka yimaadeen, waa qabaa'ilkii Carabada iyo Ahli Sunna. Marka markay galeen waa kuwa magaaladiiba dhowr saacadood bay ku qabsadeen. Dad badanna muxuu iska rideen ilaa ay Israa'iil ay qaylisay, ay tiraahday Maraykan joojiya, joojiya, haddaba aynu muxuu ahaa aynu la galno dhiil, aynu la galno heshiis, aynu la galno. Marka waayo laanno dadkii shacabkii waa waxa ugu badan ay ka baqdaan, waxay waxa oo amri aanay qofna ka qaadan waa shay waxa weeyaan waa qabaa'ilka. Qabaa'ilkuna waxa weeyaan waa wax aad u muhiimsan, waa wax aad u muhiimsan oo la doonayo inaynu inaku waxaa ka tagno. Waxaasina waa wax aad u qalada, laakiin inakii si qalada marka loo isticmaalo ay dadka u malaynaya inay xun tahay, laakiin sidii saxda haddii loo isticmaalayo waxay noo noqonaysaa xoog aanan in laga badin karayn, xoog aanan la qaban karin, xoog aanan la joojin karayn, xoog ummadii faa'iida u noqonaysaa. Marka waa maanta waa tayna tusa Suuriya markay qabaa'ilkii ay soo galeen Suweyda inay si fiican u qabsadeen, inay dadkii Yurub iyo Maraykan inay ka qayliyeen, inay yidhahdeen naga joojiya muxuu arrinta, aanu xal kale ka doondoono. Walaalayaal, marka fikradda marka la keenay ayay arrintii waadinka arka kala degtay. Marka safiirkii muxuu wasiir khaarijiyadii Suuriya iyo wasiir khaari waxay isu yimaadeen nin mas'uul oo Israa'iila, oo waxay isugu yimaadeen muxuu Faransa bay isugu yimaadeen siday halkaa xal uga doondoonaan oo muxuu oo arrintan loo joojiyo. Marka walaalayaal, faa'iido weyn ku qabnaa qabaa'ilka, laakiin haddaynu dhinac qalada u isticmaalno.
Waa qalad bay noqonaysaa. Koobka aynu gacanta ku hayno biyana waynu ku shubi karnaa, khamrina waynu ku shubi karnaa. Marka koobkeenan ee qabaalka ama biyaynu ku shubnaayo bismillah baynu nahnaa, mise khamri baynu ku shubnaayo inakaa iswaalnaa oo waynu waalnaayo, dhiig iyo muxuu ahaa maal iyo cirdba aynu balanbalino. Ilaahay khayr haynsiya insha Allah tacaala. Taariikhdeena islaamkaa dib ugu noqda, diinteena islaamkaa dib ugu noqda. Ilaahay khayr haynsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.